Kuba waa jasiirad ku taalla badda Caribbeanka, waxayna 145 kilomitir oo keliya u jirtaa gobolka Florida ee Maraykanka. Waxay la tacaalaysaa cunaqabataynta Maraykanka, godiga Maraykanka ka imaanaya, kaasoo soo socday tan iyo horaantii lixdamaadkii qarnigii hore, markaasoo uu talada la wareegay kacdoonkii hanta wadaagga ahaa ee uu hogaaminayay Fidel Castro, hogaamiye aan laga jeclayn Aqalka Cad. Tan iyo waagaasna Kuuba ayaa Maraykan ku noqotay laf dhuun gashay, iyadoo maamul kasta oo Aqalka Cad soo mara uu isku dayay qaab uu isbeddel maamul uga samayn lahaa taliska jasiiraddan yar, balse dadaaladaas ayaa ku dhammaaday fashil kadib adkaysi ay muujiyeen shacabka Havana iyo hogaaminta Venezuela. Maanta 2026-ka, maamulka MAGA ee mudanta Maraykanka arrimiya Aqalka Cad waxuu isku dayayaa inuu fuliyo arrin ay ku hungoobeen talisyadii ka horreeyey. Donald Trump ayaana cunaqabatayn gaartay heerkii ugu sarreeye saaray dalkaasi Cuba. Hadalladiisa hanjabaaduhuna waa ay sii kordhayaan, isagoo sheegaya in Cuba uu cagta marin doono marka uu ka soo laabto Tehraan oo uu fashil military iyo mid dhaqaale oo abadiya uu kala soo laabanayo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka socda Cuba, maxayse waqti xaadirkan wajahaysaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Cunaqabataynta cusub ee la saaray Cuba waxay sababtay musiibooyin bini'aadantinimo oo aan horey dunida looga arag, kadib markii gebi ahaanba dalkaa laga joojiyey shidaalkii soo geli jiray ee ka imaanaya Venezuela iyo Ruushka. Tan iyo bilowgii sanadkan ma jiro markab shidaal oo ku xirtay dekedaha Kuuba, marka laga reebo mid yar oo toddobaadyo ka hor Ruushka uu soo dusiyey dalka Kuuba. Tani waxay keentay in shabakadaha korontada ee qaranku ay gebi ahaanba dumaan, taasoo dalkaasi gelisay mugdi buuxa, koronto la'aan baaxad weynna ay xayrtay noloshii maalinlaha ahayd ee bulshada. Muuqaalada Havana ee gudcurka ku caweynaysa ayaa dunida indhaheeda soo jiitay. Dadka reer Kuuba waxay dib ugu noqdeen noloshii qarnigii 19aad ee dhagaxa. Karinta cuntada waxaa loo adeegsanayaa xaabo iyo dhuxul. Biyo la'aan baaxad leh, maadaama matoorada biyaha soo saaraya ay la istaageen shidaal la'aan. Macnahana waxa ay ka dhigan tahay in xaaladda Venezuela ay gaartay halkii abid ugu hooseysay. Walaaca xooggan ee dunidu ay ka qabta halkan ayaa sii kordhaya, iyadoo cambaarayn loo jeedinayo go'doominta Trump oo u muuqato inuu ciqaab wadareed ku samaynayo dhammaan shacabka Cuba, iyadoo loo adeegsanayo cuntada iyo daawada hub loogu bedelayo nidaamka dalka meesha looga saarayo. Nolosha isbitaaladu waxay muujinaysaa wejiga naxdinta leh ee cunaqabataynta. Qaliinada ayaa lagu qabanayaa iftiinka tooshashka oo lagu samaynayaa, iyadoo dawooyinka asaasiga gebi ahaanba la waayey. Caruurta saalada saaran ee isbitaalada ayaa xaalad khatar ay soo food saartay, waxaana nasinaysaa in Trump uu wax kasta u adeegsanayo si tiisa uu meel mar uga dhigi lahaa. Madaxweynaha Maraykanku waxuu ku adkaysanayaa inuu beegsanayo nidaam kaligitalisa, warkiisuna tirabeel weeye, waxaana uu sheegayaa in tallaabo kasta ay tahay oo ay qaadayaan mid ay ku cadaadinayaan Kuuba in gacantooda ay soo gasho. Balse xaqiiqadu dhinac kale ayay tilmaamaysaa. Cidda u nugul cunaqabatayntuna waa rayidka bermageydada ah ee Havana. MAGA ayaa u muuqata inay saadaalinayaan kacdoon shacab oo gudaha dalkaas ka qarxa cadaadiska dhaqaale awge iyo cunaqabataynta, kaasoo dhidibada u jari kara xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi ka dhigan, kadib soo qabashadii Nicolas Madurigii Venezuela oo Kuuba ay si weyn ugu tiirsanayda. Sifaynta Daanta Galbeed ee Maraykanku ka arrimiyo. Madba'a la yidhaahda Monroe oo loogu magac daray madaxweynihii shanaad ee Maraykanka ayaa qeexaya in badda Caribbeanka iyo Koonfurta America, deerka dambe ee Maraykanka, wax faragelin dibadda ka timaada aan loo ogolayn, gacanta sarena uu Maraykanku halkan yeesho. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana ku dhisan madba'an tan iyo maalintii lagu dhawaaqay 200 oo sano ka hor, 1823-kii. Siyaasadda Trump ee dib u nooleyn ku samaynaysa madba'an ayaa u muuqata inuu qaaday istaraatiijiyadda oo ah mid meesha looga saaro xulafada Shiinaha iyo Ruushka ee ku yaala Daanta Galbeed ee caalamka. Trump ayaa u arka Kuuba inay tahay iridda ay quwadaha shisheeye ka soo galaan qaaradda, sidaa darteedna ay lama huraan tahay in gebi ahaanba la tirtiro saamaynta Havana si loo sugo waxa ugu yeeray amniga qaranka ee gobolka. Marka loo eego sida ay wax u arkaan kooxda ka arrimisa Aqalka Cad, ma jirto meel ay isugu yimaadaan wadaxaajood iyo tanaasul. Maamulka Trump ayaa aaminsan in xoogga oo keliya uu yahay luuqadda ay fahmaan maamulada ka soo horjeeda siyaasadiisa arrimaha dibadda. Sidaas darteed cadaadis ka saaran Kuuba ma aha mid ku kooban cadaadis diblomaasiyadeed, balse waa olole ballaaran oo lagu doonayo in Kuuba ay u noqoto cashar dowladaha daanta kaagdhow Maraykanka, si aan loo ogolaan inay samaystaan xulafaysi ka madax bannaan Maraykanka. Waana mid soo taxnaa muddo dheer. Taariikhda loolanka Kuuba: muddo dheer ayay Kuuba safka hor uga jirtay dowladaha shuuciga ee kasoo horjeeda gacan ku haynta Maraykanka ee adduunka.
1959-kii kacaankii uu hogaaminayay Fidel Castro, xisbiga shuuciga ee dalka ayaa noqday bartilmaameedka ugu weyn ee Maraykanka iyo dowladihii la rabay isbeddelka inay maamuleed lagu sameeyo. Halka uu Maraykanku ku guulaystay in dowlado badan oo Latin America uu isbeddel maamul ka sameeyo, waxaa fashil baan ka soo gaaray dhammaan iskuday kasta oo Havana laga lahaa, haba ugu darnaatay afgembigii dhicisoobay ee loo bixiyey Bay of Pigs. Maraykanka ayaa u weecday kaarka cunaqabataynta xilligaa wixii ka dambeeyey, halkaas oo Kuuba ay la tacaalayso dhaqaale xanimaad muddo dheer oo 60 sano ka badan madaxda saaran. Taariikhda waxay sii qoto dheeraysay colaadda iyo anfariirka labada dal dhex taalla. Maraykankuna waxa uu had iyo jeer raadinaya marmarsi uu xididada ugu siibo maamulka Havana ka taliya. Trump ayaa hadda isku dayaya waddo ka duwan dhabbooyinkii hore in arrinka Kuuba wax looga qabto, si adkeynta cunaqabataynta dhaqaale, iyadoo baahiyaha asaasiga xataa laga hor istaagayo. Waxaa loola dan leeyahay in shacabku xamili waayo heerka nolosha, halkaana ay kacdoon sameeyaan si ay u sahlanaato faragelin dibadda ah oo Maraykanku uu guul ka hantin karo. Maxay wadaagaan Venezuela iyo Cuba? Xiriirka ka dhexeeya Caracas iyo Havana waa mid qoto dheer oo ku dhisan iskaashi dhinacyo badan leh. Waxuu salka ku hayaa aragtida hanti wadaagga ay labada dal wadaageen tanii markii uu talada la wareegay Hugo Chavez sanadka 1999-kii. Venezuela waxay muddo dheer ahayd isha nolosha ee Cuba. Waxay u diri jirtay qiyaastii 35,000 oo fuusto oo shidaala maalin walba, waxayna ka dhiganayd 30% baahida tamarta ee jasiiraddan iyo shan laab ka badan intii ay ka heli jireen dhinaca Ruushka. Dhanka Kuuba waxay iskaashiga ku bedelan kartay cudud dhaqaale oo aqoon leh, sida dhakhaatiir, macallimiin iyo tababarayaasha militariga, balse arrintaas waxaa dheeraa kaalmo militari iyo masirdoon oo muhiim u ahayd badbaadada nidaamka ka taliya Caracas ee Venezuela, iyadoo saraakiisha iyo ciidanka Kuuba ay qayb weyn ka ahaayeen alada gaarka ee Nicolas Maduro iyo amniga qaran ee Venezuela. Iskaashigan waxa uu dhaliyay in Maraykanku u arka labada dal hal bartilmaameed, waxayna warbixinadu sheegeen in howlgalkii lagu soo afduubay Nicolas Madurogii Venezuela ay ku dhinteen ilaa 32 xubnood oo ka tirsan ciidanka Cuba. Venezuela, Iran ilaa Cuba. Habdhaqanka maamulka fadhigiisu yahay Aqalka Cad ayaa u muuqda mid ku dhisan istaraatiijiyad taxanaha oo halhal looga takhalusayo dowladaha ka hor yimaada amar ku taaglaynta Maraykanka ee dunida, iyadoo la eedeegsanayo ceejin dhaqaale oo daba dheeraata iyo howlgallo militari oo lama filaano oo isku dhafan, yoolka laga leeyahayna ay tahay burburinta dowladdaasa. Markii Venezuela laga curyaamiyey cunaqabatayn baaxad weyn oo keentay in maraakiibteeda la xayiro, ugu dambayntii madaxweynihii maalin cad ayaa lala baxay, iyadoo Iiraan lagu qaaday dagaal weyn oo saameeyey xasiloonida guud ee mandiqada Bariga Dhexe. Hadda indhuhu waxay hayaan Kuuba, Trumpna waa uu hanjabayaa. Aqalka Cad oo ka faa'iidaysanaya mashquulka adduunka ee ku aadan colaadda ka horeysa mandiqada Bariga Dhexe ayaa Kuuba geliya go'dan cusub, iyadoo joojiyey dhammaan ilaha tamarta iyo shidaalka si uu dalkaas u taagdareeyo ka hor inta uusan fulin qorshihiisa dambe ee u bedelidda taliska. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Aqalka Cad ayaa tibaaxaya in kumanaan Kuubiyaanis loo daabulay Ruushka si ay furinta hore ee dagaalka Ukraine uga barbar dagaalamaan Ruushka. Warbixinadu waxay ku soo aadeen xilli Trump uu si isdaba joog ugu celcelinayo in Cuba ay Iiraan ku xigto la wareegayaan. Tanina waxay shaki gelinaysaa runaanshaha warbixinada Maraykanka ee la xidhiidha ciidan Kuuba oo Ukraine loo qaaday, maadaama aysan jirin caddaymo madax bannaan oo xaqiijinaya arrinta. Waxayse u muuqataa marmarsiyo loogu gogol xaarayo ku duulidda dal madax bannaana. Ku soo dhowaada xeerka cusub ee caalamka. Ciqaabta ku socota Kuuba horteenna ayay Venezuela soo xaaratay. Waxaa loo aanaynayaa go'aanka Maraykanka ee uu kaga hortegaya awood cusub oo caalamiya inay madaxa keento. Waa Shiinaha. Maraykanku wuxuu isku dayayaa xulafada Shiinaha iyo ciddii la xulafaysan kartaba in la cidiyo guro ka hor intaan dagaal foolka foola la isku arkin. Trump ayaana raba in dunida tuso inaan loo dulqaadan doonin talis ka duwan nidaamka iyagu ay rabaan, gaar ahaana haddii uu dal ku yaala dayrkooda dambe faragelin lagu sameeyo. Gudcurka hareeye Havana, xasuuqa Gaza, dagaalka aabiga ah ee Bariga Dhexe Maraykanku ka wado, dhammaan waxay mare ka yihiin in xeerkii adduunku uu noqday mid burburay oo laga soo gudbay ama waqtigiisii dhacay. Mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo qodobada xuquuqul insaanka ee Geneva, Switzerland, waa caalam ay ka talinaysa awoodda oo meesha ayaa laga saaray. Awoodda qura ayaana wax goyn karta, ciddii aan iyada haysanna ama naawilinna shirka Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay waxba uma qaban doonaan, oo waa hadallo golayaasha iyo fagaarayaasha caalamiga laga jeediyey. Sida uu hore ugu dooday xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, xeerka kaynta ayaa shaqeynaya. Isku day kasta oo la xidhiidha badbaadinta qoraaladii la qoray 1945-kiina waxay noqon doonaan dhalanteed aan xanimi karin danaha Maraykanka iyo mudanta MAGA ee Trump uu aada u awoodeynayo, lana xiriirta in Maraykanku ay noqoto waxa kama dambaysta ah ee dunida jaangoynaysa taladooda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilika maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.